Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aada iyo aad ayaan idin salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool dunida daafaheeda. Xilli kasta idin tahay, waqti kasta idin tahay, goor kasta, goob kasta, waxaan idin rajeynayaa waqti wanaagsan inuu Ilaahay idinka yeelo. Sidii caadada inoo ahayd, waxaan inoo hayaa ila tali, ila tali yar oo kooban, laakiin maaragtay baac weyn oo u baahan maaragtay fikrad aada u wanaagsan, maskax culus, arrin u baahan baan inoo wadaa insha Allahu tacaala. Sidii caadada idinkana idin ahayd, anigana inoo ahayd, inoo wada ahaydna, waxaan idinka rajeynayaa inaad si wanaagsan oo hufan oo qurux badan aada maaragtay kula soo talisaan walaasha. Walaashani waxay leedahay, haddii aan dulucda u dhaadhaco, waxay leedahay: waxaan ahay gabadh xaas ah, reer leh oo maaragtay qoys meel degan ah. Oday baan isqabnaa ama nin baan isqabnaa. Waxaan u leeyahay, bay tiri, dhowr caruur ah. Ninkaas nin wanaagsan buu ahaa markaanu isguursanay, family wanaagsan buu kasoo jeedaa. Nin aanu kala fognahay maaha, waa nin aanu maaragtay isku deegaan iyo isku dadbannahay. Ninkaas in muddo ah baanu isqabnay. Caruurtaydu wax adigu yaryar weeyaan oo maaragtay adigu aan malciis xoogana ahayn, dee aan qaangaadhina, meel dhexaad ah. Ninkaasi, waxay tidhi, dee nin sharaf loo shaqaysta ayuu iska ahaa markii hore, hase yeeshee balaaya u harag tumatay, waa siday hadalka u dhigtay. Waxay tidhi wuxuu inankaasi yeeshay waxa la yidhaahdo balwad. Balwad buu yeeshay. Balwadii uu yeeshay, markii hore banaanadiisuu iskaga soo cabi jiray, wuu iska qarsan jiray, wuu maaragtay anumaan wax badan kamaan ogeyn, hase yeeshee waan ku tuhunsanaa, shaki baa igaga jiray. Laakiin, bay tidhi, mar maxay ahayday aan mar ahaynoo dee xeeriya fandhaal kala dhaceen un baan baraarugay. Waxay tiri gabadhaasi, adan yaanan idinku daalinne, inankii balwadii maalinba maalinta kasii dambaysa way lasii fogaatay, way lasii talax tagtay. Halka aan uga baahanahay, bay tiri, talada ama aan maaragtay maanta aan idinku soo bandhigay, walaalahayow, waxa weeye inankii balwadii wuxuu sameeyey inuu aqalkii lasoo galo, aqalkiiyo caruuri joogto, aqalkiiyo maaragtay caruur yaryaro damalciisa iyo qaar waxyaro kala garanayaaba ay joogaan, inuu lasoo dhex fadhiisto. Waxay tiri markaa caruurta iskuulka geeyo ee aan maaragtay qaarna dee aan kaga tago, qaarna aan iskuulka geeyo, inta aan ka maqanahay intuu soo qaato ayaan u imanayaa kiyo caruurtii ku dhex cabaya. Mararka qaar waxaan u imi, bay tiri, caruurtii oo maaragtay quraaradihii sita oo quraaradihii dee haysta, ile ilmo yari khamri iyo waxba kama garanaye, dhaladii iska laalaadsanaya ayaan u imi. Wax kasta waan kula hadlay, bay tiri, wax kasta waan kula hadlay, inankaasi wuu deyn waayey balwadaas. Laba daraale, bay tiri, waxaa igaga sii daran wax walba warku taalle igu ah. Markaa dee anigii keligii baan ahay, isaguna labadayadoo qudhaanu nahay, meel qurbaa baanu degannahay oo hayjada oo maaragtay ergo-ana oo aan Soomaali iyo dee miciin ii joogin. Waan u baahanahay, bay tiri, iyo dee kama maarmi karo, caruurtay waa wax biyaah oo dee aqalka in lagu sii hayo rabta iyo in iskuul loola cararo rabta. Intaa ciidan kaga tago dee ma haysto. Marka waxaa igu daran, bay tiri, markaan gurigaa inankaa kaga tago, dee alaabtaas isagoo dee lasoo baxay oo dhex fadhiya unbaan maaragtay aan ugu imanayaa. Marka taasaan aanan ka ladaynin oo aanan ka joogi karin. Bal ila soo taliya oo maxaan yeelaa? Waan eriyey, bay tiri. Markaan eriyey, waxay tiri, beryuu soo maqnaa, wuu iska soo noqday. Haddana, waxay tiri, booliiskaan ugu yeedhay. Booliiskii markaan ugu yeedhay, bay tiri, waa loo yeedhay, waa la kaxeeyey. Waxaa la yidhi annagaa ku caawinayna si aad balwadda isaga dayso kuga caawinayna. Hase yeeshee beriyaa laga soo maaragtay lasoo maaweeliyo, dee laga caawiyey waxoogaa. Markii uu soo noqday kabacdi, markaa caawimada kabacdi uu soo noqday, ayaa wuxuu yidhi maxay, waxay tiri, uu banaanka haddana sidiisii dee ku cabi jiray. Dee waxaa la yidhi nina caadi ma baajaba halceerin ma daaye. Sidiisii unbu, waxay tiri, halkiisii unbu ka misay, halkaasunbuu soo dhaansanayaa, caruurtuu lasoo dhex fadhiisanayaa, halkaasuu ku cabaya. Taladiinaan u baahanahay, maskaxdiinaan u baahanahay, aqligiinaan u baahanahay, walaalahayow soo caawiya. Ninkaa miyaan eriyaa mise waan daayaa? Maxaan yeelaa? Tala dee way igu caddahay talo. Taas intaas waa intaas. Idinka ayaan maaragtay idinka fadhiyaa. Anigu waxaan kula taliyey gabadhaas oo aan ku uri horta waa arrin maaragtay dee aad iyo aad u culus, waa arrin diiniyo dee masalo dee waxaa ay u baahan tahay shiikyada. Dee aniga waynaga, aniga kolleyba cilmigayga dee cilmi aan ku fadwoodo maan gaadhin. Marka waxaan ku ihi anigu xaggaa iyo masaajidada walaala qabo.
Anigu waxba kama odhanayo. Taladaydu waxay kusoo koobnaatay masaajidada idiin dhow ee Islaamka ah la aad. Saas ayaan anigu kula taliyey. Waayahay, haddaba waxaa khadka inoogu jira telefoonka laba hablood oo aan walaalanahay oo maasha Allah tabaarakallah, caqli iyo cilmi iyo maskax iyo aqoon baan ku tuhmayo. Labada hablood waxay maaragtay haddii jeeraale barogaraamada way gala qayb qaataan, kuwii horena way gala qayb qaatay, kanna way gala qayb qaadanayeen, kuwa soo socday badanna insha Allahu tacaala way gala qayb qaadan doonaan. Hablahaas iyaguna caqligooda iyo taladooda ayaanu maaragtay marti uga nahay oo ka dhageysan doonaa. Allahu mustacaan wacalayhi tawakaltu. Haye walaalahay, waan salaamayaa, soo dhadhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Waad maqlaysay walaalay, waxaa maxay ahayday ila talidii aan akhriyayay imika ama aan halkan inanta aan kasoo gudbinayay. Dee bal caqligaaga iyo maskaxdaada iyo aqoontaadaan marti kaaga nahay.
Aada iyo aad baan Caasha Luuley walaala kuu salaamayaa. Inta bulshada Soomaaliyeed u taagan tahay oo wax badanna maqashiisayna waana kaaga mahad celinaynaa, waanana kuu ducaynaynaa. Ilaahay miisaankaaga xasanaadka Allaha kuu saaro, carabkaaga iyo codkaaga iyo caqligaaga iyo cilmigaagaba Allaha kuu xafido walaalo.
Aamiin walaal, aamiin.
Horta sheekadan waa sheeko aad iyo aada u naxdin badan runtii. Waanan ducaynayaa inta codkeygaana codkeenaasu soo gaadhaba, aamiin baan idinka codsanaynaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanayaa horta inankaa inuu Ilaahay soo hadeeyo, isaga iyo inta taqaanaan Islaam, ummadda Nebi Maxamed iyo inta naqaano iyo intaynu ognahay iyo inta qaadan doontaba. Ilaahay caadilkii horta ha ka madoobeeyo. Ilaahay xaqaa soo tuso.
Allahuma aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryayaa ninkaas oo la yidhi uu iska daayo, xaq Ilaahay uu qaatay, inuu Caashariyaan ay kugu soo warceliyo ayaan Ilaahay ka baryayaa.
Ilaahu aamiin. Aamiin yaa rabbi.
Waa horta waa qiso aad iyo aad u xanuun badan oo wallahi oo runteeda leh. Xasbiya Allah wa nimca wakiil. Walaalayaalo, horta culimo waa run, waa sheekadii culimada, laakiin caqligan haddana Islaam baynu nahay, Ilaahay caqligiina siiyey, caqliga inaan ciyaarnaa fiican.
Waa run.
Wixii ay culimada weydiisanaysay waa weyne, dee culimada shaqadooda iyo Ilaahay iyaga Allaha ku duweynu Ilaahay u fududeeyo, laakiin caqligayga saliimka iyo caqliga Islaamka iyo hooyo caqligeeda baan maaragta anigu ciyaarayaa. Walaashaas waxaa leeyahay horta xaqa Alla ninka ha tuso.
Aamiin.
Waxaan walaasha horta magan uga ahay, anigu aan ka codsanayaa carruurtaa total inaanay kaga tegin ninkaa.
Waayahay.
Caruurtaa ninkaa inaanay kaga tegin, whatsoever aanay kaga tegin. Waayo waxaan kelmada aanu leeyahay, hadhowta dumarka haddaan nahay waynu barooranaa, ilmihii baa khasidan sameynama, waa ilmaha adigu gunta kasoo xumaysay. Carruur waynu wadaleen, ilmo kastaaba koobka hooyadii aabbo halkaa dhigeen way cabaano, way qaadaano, way laclacaan.
Waa run.
You never know markaad ka tagtay ilmaha yara imisankii waxba samaynin inuu dhaladaa iyo koobkaa qaato isaguna cabay.
Waa run.
Halkaa xumaan kuwa aad u horseeday. Walaasha horta waxaan leeyahay, walaalay, hooyaa tahay, isagu mas-uuliyaddii aabinimo waan aragnaayo wuu dayacay. Caruurtaada haddaad seexanaysana ha kula seexdaan, haddaad baxaysana ha kula baxaan, haddaad joogtana ha kula joogaan. Taa horta waa iga dardaaran. Ilaahayna ha kugu duwo inaad carruurta gacanta midigta ku dhigatid oo carruurta yar cirdigooda iyo naftooda baad khamrigaas aad maaragtay ka ilaalisid, inay iyaguna dhaladaa dhinaca kale ka laaclaacin oo moodin Coca-Cola moodin. Ta kale ee aan leeyahay, gabadh kastoo muslimada maanta billions ma wada maaragtay wada inaysan ma nihin. Dad badanoo caba baan maqalaa, Ilaahay nama tusee.
Aamiin.
Dumar badanoo nimankoodu cabaan baa jira. Waxaan walaalay magan idinka ahay inantaayo inta dhegaysan doontaba codkayga, guriga Islaamka ah khamrigaan lala soo gelin. Ninkan wuu cabaa soo ma ahaa, dibadda ha kusoo cabo, talaagadaanad u gelin karin, gurigaagaanad la soo gelin karin. Naan nafis geliyo oo waxaan idinku yidhi mas-uuliyad hooyooyin baa noqotayna, mas-uuliyadda hooyo kasoo baxa. Gurigaaga ka xarin gabadhiya inuu ninkan khamri la soo galo. Isaga iyo aalihiisa waa run, ma dhibi kartid, waxba kama qaban kartid, laakiin gurigaaga khamri lalama soo geli karo. No, haddaad la soo gasho waxaad ku tiraa waan ku kala baxaynaa, kaga tagna. Hadduu guriga khamri dambe la soo galo, ka tag baan anigaa shiikh noqonaya, ka tag baan ku leeyahay, because meesha waxba ma yaalaan. Carruur yaro inaysan oo masaakiina baa walaalaad guriga ku haysataa.
Waa run.
Taas waa taa. Teeda kale, waxa weeya walaala, guurku ciyaaro maaha.
Waa run.
Nin khamri cabaaya walaalay, carruur culu baa meeshan taala. Anigu horta weligay nin khamri caba Ilaahay muu keeni, Ilaahay haddana nooma keeno.
Aamiin.
Anuu nin khamri cabo wallahi waan ka tegi lahaa, iyo bilaahi talahina sheikhi shariiftona weydiiyey. Waayo ninkan time c xilli uu qabo khamriga iska daa ku anigu waa ra'yigayga xabiibta, hadduu kugu khaldanaada ha qaadanin. Laakiin nin khamri caba waqti dheer ha kusii raadi, chance c hadduu chance ku jiro iskaga tag baa anigu taaganahay.
Waayo meesha waxba kama soo socdaan. Waana muraayad baa tihiin, adiga iyo isaguna muraayad baa tihiin. Carruur yaryar baad idin eeganaysa, qurdaa la joogaa. Walaalay, dadkii sheekhyadu dhaleen baa maanta iyo dadka wanaagsan hagaagsan dhaleen ee aabayaasha wanaagsan dhaleen baa maanta khamriga iyo xashadaba isku shubaya. Ka waalidkiisa isku shubayana dee maxaad ka filaysaa meesha? Marka anigu inanta waxaan leeyahay, carruurta ha kaga tegin, waa qodobkayga koowaad. Waa ta labaade, gurigaaga yaan lala soo gelin. Waa ta saddexaade, dee adigu nin qarmuunoo uraya haddaad qaadi karto dee daayin abidhay. Intaasaan kaga baxaya anigu. Ilaahayna waxaan ka baryayaa oo aan weydiisanayaa Ilaahay magacyadiisa waaweyn 99-ka inta u qarsoonba waxaan Ilaahay ku weydiisanayaa isaga iyo inta waddada xun raacdaba Ilaahay haynooga soo reebo, xaqa Allaha soo garansiiyo. Laakiin guryaha Islaamka ee khamriga lala soo gelayo, ee dhinac lagaga tukanayo, ee dumarka u aqbalaysaan, ha aqbalina. Ninkanu dabadda ha kusoo cabo, hadduu cabayo dibadda ha kusoo cabo, laakiin gurigaaga horta xarin fura. Maanta laga bilaabo hadday dhalooyin guriga yeelaan dibadda dhig. Dee taladana teeda wanaagsan. Wallahi waa arrin aad iyo aad
Aada u xanuun badan weeyaan, waa arrin aada u xanuun badan.
Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax laga qaracmo wallah.
Waa jasaak Allah khayr, aad baad u mahadsan tahay walaalay, sida wanaagsaneed maaragtay caqligaaga saliimkaa kusoo gudbisay. Kulleyba qof waliba wuxuu yeeli lahaa uun waxaad yeeli lahayd uun baad maaragtay walaashaana kula talisay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu walaashaa inaad soo weydiisatay talada iyadana wax kaga dugo, sababtoo ah arrintani arrin dee maaragtay la eegan karo maaha. Mar hadday ubad iyo balwadi meel ma wada geli karaan, labadaasi hadday isku yimaadaanna dee waxaa la yidhi waa halka dee ku daran unbaad maaragtay ayaad badbaadsanaysaa. Markaa sida aad u sheegtay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inay ubadkeeda badbaadsato, isagana Ilaahay soo hadeeyo iyo inta lamidka aba. Aad baad u mahadsan tahay, kaaga mahad celinaya caqligaaga saliimka ee hufan ee quruxda badan leh. Ilaahayna ajar iyo xasanaadaan dhammaanayn hakaa siiyo. Hablahana waxaan rajaynayaa iyo inamadaba inay ku wax qaataan. Haye, waxaan u gudbayaa Faysa. Faysa, adiguna bal maxaad ka odhanaysaa arrintaa aad maqlaysay mashaqada ah?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caashaluli, waan ku salaamaya adiga iyo inta dhegaysanaysa programkan iyo inta dhegaysan doontaba. Ee salaamta Islaamkaan nagu salaamayaa.
Allahuma salaam Allah.
Salaan kadib walaalo, wallaahi waxaa isbedelay dareenkayga, aada isku bedelay.
Haye.
Sheekada intaan khadka ku jiray ee aan ini maqlay, waxaan ku hadlana ma garanayo. Walaalayga aqligala baasin idinkaa hadlay. Nacamti, wallaahi dadku indhahay ka ooyaan, qalbigaa ka ooyey.
Inaa lillahi.
Subxaan Allah, ibni aadanka Ilaahay abuurtay adigoo isla wallaahi adduunkan de horta dhibaata kama dhammaato oo janno ma joogno, adduunyani ku nool nahay, adigoo isle wallaahi malaha.
Ku soco Faysa, ku soco, raalli ahaada.
Ha, waxaan ahay walaala hooyo caruur saas oo kala qurbo ku haysata. Qalbiga wuxuu iga xanuunay horta ninkan bini aadan maalintaad isguursateen isagoo dee saa u labisan baad isguursateen ood isku timaadeen, nolol baanad wadaagteen. Guurku waxa weeyaan waa sharing, waa nolol aad isku darsateen. Anytime baad kala bixi kartaa. Oo adigu maad dhalin ninkan.
Waa run.
Waxaan la yaabanahay dumarka Soomaaliyeed, nin weyn oo hadduu dowladda ahaan ka weyn ma tarbiibin kartid, akhlaaqadii ka xumaatay oo isagoo intaa leeg oo aabba ah dhala intuu soo qaatay guri lasoo dhex fadhiisanaya.
Xasbuna Allah.
Anuu walaa waanan u ducaynaynin, walaa Ilaahay ha soo hadeeyaanan lahayn kaas. Horta banaanka iska dhig qashinkiisa. Aduu ma tihid meeshii gidaafadii qashinka la keenayay. Ninkan maalinta ugu horreysa intaydaan isa soo gudagelinaad banaanka kala taagan tihiin, dahab baad u haysataa, intiisa wanaagsan buu ku tusay. Waad guursatay oo waad aragtay wuxuu yahay. Waxaad ugu sabri kartaa jira iyo waxaanad qofka biniaadanka ugu sabri karin. Maadaamu Ilaahay hooyo kaa dhigayna dooqba malihidba, ilmahaas wixii u dana adiga dookhaaga. Ilmahaa maxaa u danaa? Hooye haddaad qof singala tahay de waad iskala dhilgarayn kartaaba. Inkastoonan anigu nin khamri cabaya waxaan ku garaabay suukta kharaanka iyo waaba ka baqaade, Ilaahay iima keene.
Ilaahay inooma wada keeno iyadana.
Khamri cabaya Guriga inaanu iiba soo galeenba aniga horta saraaxatan dariiqaasaaba ka baqaaba haddii laga qofkaas khamrigu cabaa. Oo dee khamriyaha ka caraba unbaan maqli jirnay wadankii markaan joognaan ku kornay. Marka nin weyn oo akhlaaqadii iyo diin iyo dhaqantoona lahayn oo nala jita oo gurigii dhex imanaya oo wuxuun baa la xeeriyaay, wuxuu xeerinayaana aanay jirin oo ilmihiisii quraaradaha u dhiibaya. Khamrigu qofku markuu cabo, waa Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa ummul khabaa'is, waa hooyada xumaanta. Maskaxduu ka bedelaya ilmihiisan xataa iskaga tegaysa mama yaqaana ninkan inuu ilmihiisi yahay. Ilmihiisaanu garanayn, inantiisaanu garanayn, hooyadii baanu garanayn. Soomaaliduna si badownimay saa isugu shubaan. Gaaladaba waad aragteen oo wax nolosha ka dhaco darbiyada jiifa mooyaane wax dhacdhacayaa ma jiraan. Dee way wada cabaan oo sharafbay ku cabaan, laakiin waxaan intay saa isugu shubaan dhalada ilmihii la dhex imanaya qashinka ah, de waa jir Oo looguma talagelin inuu islaanta inta leegna qaado, walaal.
Waa run.
Waxaan u malaynayaa maaha inta inay xataa cadaan baaba dhibaysaba.
Waa run.
Hadduu isagu iska dayn waayey, adigu ninkan maad dhalin, gabadh baa dhashay. Gabadhii Ilaahay dhashay, gabadhii dhashay Ilaahay ka samirsiiyo, banaanka isaga saar ilmahaagan iyo waxay kuu daranayeen. Naagihii Soomaaliyeed saasay ugu daba wareegayaan, qurbaa joogaa, ilmaha cidila haysa, nina jiirkiisu ma cusleeyo. 10 carruura haddaad dhashay, 10 haddaad dhashay, wallahi waad wadan kartaa haddaad dhexda u xidhato. 10 haddaad dhasho, sanadku ugu yaryo 10 jirkuma ugu weyahay, wallahi waad wadan kartaa.
Waa run.
Oo Ilaahay caafimaad ku siiyey.
Waa run.
Haddaad xanuunsanaysana qurbaha aad joogta gaaladaa ku caawinaysa, laakiin kan gaaladaa kuu dhaanta. Waxa kuu dhaama kan ilmahaagaasoo intaad ku tacabtay oo aad ku rafaaday oo aad waxaa ku soo korisay oo 10 jir maalintuu gaadho, ilmahaaga sideed ugu sheegi kartaa waxaan hooya waa xaaraan?
Waa run.
Waxan waa xaaraan. Hadday xaaraan yahay, soo kaa gacabay, soo kaa gacaba, maxaad odhan kartaa? Kani markaa aabba maahe, Ilaahay intaa uu kaa siiyey ubada Ilaahay kuu qadaray, walaalo, isku korso, dhibaato male. Dumarku maxaan dhahdaa, waa la kala tagaa. Ninku gabadha wuu ka waashaa, ninku gabadha wuu ka tagaa, wax qadar Ilaahay baa dhacaa. Ninkan adigu maad dhalin, adigu banaanka iska saar baa lay saacad ha amaahin.
Haye.
Taladaydu hadday koofacdo qaado, laakiin anigu waxaan ka gubanaya oo qalbiga ka ooyay ilmaha yaroo dhalada sita.
Hahe.
Sharaab waxaan ogahay carruurtayda yar haddaad halkaa dhigto way heeminayaan iyagoo gaajiyo dhibaata soona haynin.
Been.
Waxay afkiyo gacanta ilmuhu yaqaanaa. Waxaa jira wakti ilmaha guriga lagaga tegayaan, de waa ilmo yaroo socon kareen, afkiyo gacanta imika garanaya, wax kasta qabsanaya. Iyagoo talooyinkii sisita way heemheemiyeen.
Waa run.
Oo ka warran walaal basiirada halkaa taalla.
Waa mucjisatu rabbaaniya, subxaan Allah.
Markaa dumara heblaayo nin baa qaba unbaad barateen. Nin baa qaba, nin baa qaba.
Haye.
Ninka ku qabaa muxuu yahay horta ogow. Qashin kasta lama urursado, gidaafada qashinka lagu quba ma tihin. Ninku haddaanu waxba aakhriya adduun kugu tarin, banaanka iska dhig. Ilaahay mid kaloo ka khayr badan buu kuu keeni. Furitaanku ceeb maaha, sidaad u guursataan u kala tegi kartaan. 10 baa dumarka la furaa, laakiin silic ha ku noolaanina. Silic wax la yidhaahdo walaal ha ku noolaanina.
Nacam.
Dhaqaalo la'aan ninka ugu samir, afxumo ugu samir, dhibaato kas kale ugu samir, laakiin khamro iyo dulli iyo ihaano, xasbi Allah wa nicma alwakiil. Walaal, hadalka waa nagu dheereeya, raalli ahaada, laakiin wallahi qalbiga i gubtay, qalbigaan ka gubtay. Dadku indhaha hadday ka ooyaana qalbigaan ka ooyay. Ilaaha raxmaankii aniga iyo intaanu ka naxnaba iyo inta muslimana waxaa gudaha uma soo geliyo. Adiguna Walaalay macaana, iska saar ninkan, adigu maad dhalin.
Aamiin yaa rab.
Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum. Hashadule oo ka baxay walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Faysay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Caqligaaga iyo cilmigaaga iyo codkaaga iyo carabkaagaba Allaha ku barakeeyo labadiinaba. Ilaahay idankii waxaan ka baryayaa gabdhaha kale iyo wiilasha kale kasoo talin doona sidaas leeg baan ugu ducaynayaa. Inagu kulleyba waxaynu leenahay talo, talo waata Ilaah. Iyaduna taladeedu kolley way u go-an tahay. Qof kastoo maaragtay aynu la talino oo talo inoo soo dirta, taladiisa waa u go-an tahay, laakiin haddana wuxuu isleeyahay bal maskax kalena ku day, bal maskax kalena ku day buu isleeyahay. Markaa sidaa darteed buu inoogu soo gudbinayaa. Taladana waa ta Ilaah, Ilaahayna talada san ee suubanahayna waafajiyo. Idinkana waxaan rajaynayaa inaad si wanaagsan walaalaha daawan doono clipkan aad ugula soo talin doontaan. Iyadana waxaan leeyahay Ilaahay khaatimada san ee suuban ha kugu sugo, talada teeda suuban ee sanna ha kugu sugo. Sidii aan markii horeba u idhi, shiikyada u tagbay anigu taladaydu ku kooban tahay, faahfaahin ma gelayo, waa loo dhameeyey. Hablaha walaalahay baa u dhameeyey wixii la odhan lahaa, gabadhi odhan lahaydba. Laakiin anigu waxaan leeyahay walaaley, culimada barta, xagga culimada oo carar, fafiruu ilallah, xagga Ilaahay u carar baan anigu leeyahay. Intaas ayaan idinkaga tegayaa. Meel kasta dunida daafaheeda kaga sugan tihiin waan idin salaamayaa insha Allahu tacaala. Waxaa inoo soo socda barogaraamo badan oo aada iyo aada u xiiso badan, ila taliyo iyo qisasba. Waxaan kusii darsanayaa, maxay ahayd, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ninaan kuu furaynin iyo kuu rarin. Hablo badan baa ila soo hadlay, wiilal badan baa ila soo hadlay. Wiilashaasi iyo hablahaasi waxay wada hayaan qisas, waxay wada xambaarsan yihiin ila tali, laakiin mid waliba wuxuu leeyahay waxaan ka baqayaa in lay maqlo, waxaan ka baqayaa in lay garto. Qofka maalinta aad dhibaataysan tahay wax kuu tari waayey, maalintaad hadashay dee maxaa kaa galay maqalkiisa iyo hadalkiisa uu odhanayo? Afar cushuun buu kood wadayahay, sheekadaas way iska dhammaanaysaa. Kalsoonidiina buuxiya baan idin leeyahay. Qofka qisa soo marayna waxa weeye, maxay ahaydeen, qof ama markaa marxaladda xaaladda ku jira ama markaa maxay ahaydeen ku jiri doona ama ayuu badbaadinayaa. Yacni qisaska aad ka waramaysaa qof ayuu badbaadinayaa. Ila talina de iyaduna waabay kasii daranta, waa tanaynu iminka hayno iyo kuwayaal badan oo lamid ah Maaragtay u baahan iyaguna inaynu maaragtay dee walaalaheena aynu tala siino. Markaa Soomaali Maxamedey, qof waliba qisu haya, qof waliba ila talibu meel la fadhiya. Ha biqina oo maaragtay busto qoyan haysa saarine. Ilaahay baa nafta le, qofna nafta kulama lehe. Maalintaad dhalatay adoo xorad dhalatay, maalintaad dhimanaysana adoo xora ayaad dhimanaysaa. Warama oo dadka codkiinu ha maqlaane, codkiina gaadhsiiyaan idin leeyahay. Qof waliba wuu warwarayaa, wuxuuna ka warwarayaa qof Soomaaliya oo kale ama faamiligiisa ama asxaabtiisa. Qofna biil kuma siinayo, qofna biilkaama jaraayo. Waxa dhacay oo runa baad ka sheekeynaysaa, wax beena ka sheekeyn maysid. Waxa dhacay oo noloshaada saameeyey oo runa oo soo maray oo qofkan aad ka baqaysaa, dee markay qisadaas kugu dhacday wuu taagnaayo, xaadir buu ahaa. Markaa there is no point aad uga baqdaba, waayo waaba dee wax adigu aad samaysatay oo samaysa ma soo gudbinaysid, dadkana uma sheegaysid. Intaas ayaan idinkaga tegaya dardaarankaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti dambe oo khayr qabta biidnillaahi baari.